Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabi ajmaciin. Waxaan galnay 10-ka habeen ee ugu horeeya bisha Dilxija, innaga Soomaalida u naqaano bisha Carafo. 10-kaas habeen waa 10 si gaara u fadli badan oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku dhaartay, oo Ilahay uu yidhi: "Walfajri walayaalin cashrin." Waxaan ku dhaartay waa beriga iyo waxaan ku dhaartay 10 habeen ayaan ku dhaartay. 10-ka habeen ee la sheegaya marka waa 10-kan habeen ee ugu soo horeeya bisha Carafo. Nabiga sal lla ly slam wuxuu tilmaamay acmaasha la qabto maalmaha Ilaahay uu ugu jecel yahay inay maalmahan ay yihiin. "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni ayaam alcashri. Nabi wuxuu sal ly slam: ma jiro maalmo Ilaahay camalka uu ka jecel yahay maalmahan, oo loola jeedo 10-ka maalmood ee bisha ugu horeeya. Taas marka waxay kutusinaysaa inay tahay arrin muhiim ah oo maalmo kooban ah oo ajir badan uu ku jiro, qofkii ka faa'iidaysta oo camal wanaagsan ku sameeya. Waxyaalaha la sameynaya waxaa ka mid a maalan soonka oo kale ka mid a, waxaa ka mid a sadaqada ka mid a, waxaa ka mid a qur'aan akhriska ka mid a, waxaa ka mid a qaraabada oo la xiriira ka mid a. Adeeg khayrka noocyadiisa kala duwan wixii lagu dhex sameeya 10-kan beriba aad iyo aad ay u fadli badan yihiin. Marka waa in laga faa'iidaysto. Haddii hadda adduunyada mashruuc lasoo bandhigo oo la yidhaahdo lacag badan ayaa laga helayaa qofkii arrintaas sameeya, waa la hubaa, maadaama wixii wax muuqda uu yahay oo hortii qofka maantaba uu helaya ay tahay, in dadkao dhan isu wada imaanayan oo ka faa'iidaysanayaan. Marka adduunyadii haddii saa loogu tartamaayo, waxaa wanaagsan adduunyada lama joogayo, waa laga tagayaa. Maalmaha Ilaahay uu ina siiyey ee ajir badan in laga kasbado loogu talagalay oo fursad muslimiinta la siinayo ay tahay oo maalmahan ah in laga faa'iidaysto. Maalmahan waxaa ka mid ah marka maalin oo ah maalinta sagaalaadka oo bishan Carafa markay 9 ay maraysaa. Waa maalinta ugu muhiimsan ee acmaasha xajka, ee dadka xajka jira hawsha ay qabanayaan oo ah inay istaagaan banka Carafo. Marka istaagaas banka Carafa maalinkaas la taagan yahay waa maalin aad u fadli badan oo dadka xajka joogana rukniga ugu weynaa ee xajka ay gudanayaan, oo ah istaagidda la istaagaya Carafo, oo Nabigu sal ly slam "Alxaju Carafa", xajka laguu sheegayaba waa istaagaas Carafa la istaago, oo qofkii uu dhaafo oo istaagi waaya, acmaal kale hadduu sameeyo xataa inuu camalkiisu waxba ka jirin, oo ay tahay inuu sanad kale mar kale intuu soo noqdo uu xajiyo oo xajkiiusan u ansaxaynin. Marka ahmiyadaas ayuu leeyahay. Marka qofkii joogaaba la gartay oo halkaas ayuu taagan yahay oo Ilaahay ayuu baryayaa. Dadkii oo halkaasi ay dad siman wada yihiinoo kii xoolale iyo kaan xoola lahayn iyo kii madaxa iyo kii madax loo yahayba dharkaas cadcad la wada qabo, oo muuqaal sidii qiyaamihii oo kale u eg, dadku ay yani u tira badan yihiin oo meesha u safan yihiin, oo yacni wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin, oo Ilaahay ay gacmaha u taaganayaan. Dadka kale ee aan meesha joogin ayagoo dadkaasi hawsha ay ahaayaan ku faraxsan uguna ducaynaya, ducana ka dalbanaya, ayaa waxaa la rabaa inaynan ka qayb qaadano maalintaasi. Marka waxaa sunno ah in la soomo maalinta sagaalaadka ah, qofkii aan xaaji ahayn oo xajka aan taagnayn. Dadka kale ee bannaanka jira inay maalinkaasi ay si gaar ah yani isaga xilsaaran ay soomaan, maxaa yeelay waxaa lagu dhaafayaa dembigii sanadkii lasoo dhaafay ayuu Ilaahay ku dhaafayaa. Marka hal maalin oo dembi sanad ah lagaaga dhaafay waa fursad runtii ay tahay in laga faa'iidaysto. Sanad walbana saasay inoo soo martaa. Dad sanadka hore ka faa'iidaystay oo sanadkan aan ka faa'iidaysanin oon joogin oo dhintay ayaa jira. Kuwa maanta joogana inay gaari doonaan 10-ka kale ee sanad kale soo socda lama yaqaano. Fursaddu marka ay kula gudboon tahay, ay ka hortaagan tahay, ayaa laga faa'iidaystaa. Marka maadaama maalmahaas aan ku jirno, qof walba wixii uu samayn karo oo khayr ah ha ka faa'iidaysto, yayna inagu dhaafin si ciyaar ciyaar, ayaysan inagu dhaafin si hilmaan, ayayna inagu dhaafin inagoo aan ogeyn ahmiyada ay leedahay. Inagoo ahmiyada ay leedahay, wixii aan qaban karno aan qabanno. Ilahina waxaan ka baryana subxana wa tacaala inuu ina waafajiyo, inoona fududeeyo camalka wanaagsan ee aan samaynayno. Dhibaatooyinka iyo waxa ina haystana Ilahay inuu inagaga qaado. Ducooyinka ee muslimiintu meel kasta ay ka ducaynayaan maalmahan sharafta badan ee 10-ka beri ee ugu horeysa bisha Carafa ah.